Waa maxay sababta reer Awdal xilliyada beesha dhexe ama Isaaqa aan idhaahdee ay yara nuglaadaan ay iyaguna dacal ugaga qabtaan oo ay ugu hiiliyaan cidda markaa dhibaysa? Okay, waxaan doonaynaa markaa inaan arrimo fara badan halkaasi ku laafaaqno, ma dagaalkii sokeeya, ma xilliyadii SNMta, ma xilligii xornimada la qaadanayay, ama maanta oo ay Somaliland dacalka yara liidatay oo gobolkii Sool dhinac ka mid ah laga soo saarayba. Waa maxay xilligaasun xilliyadaasi ay iyaguna dacal ugaga qabtaan oo ay ugu hiilin waayeen? Waa maxay sababtaasi? Ayaan doonayaa markaa waxyaabo fara badan oo dhacdooyina iyo kuwa hadda taagan inaynu lafagurno. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii, subscribe saar haddaanad channelka ka mid ahayn, follow dhabeejkeenana. Okay, waxaan haddaba idin weydiinaya waa maxay sababta maanta keentay cabashada aanay markii hore Somaliland oo 32 sannadood jirtay aanay cabasho noocaas oo kale ah soo bandhigin? Maxay tahay maanta? Se cabashadani ma tahay mid u suurtoobaysa, mase tahay mid wadcigan ama waaqican xilligan laga filayay reer Awdal? Okay, markii aynu ka hadlano beesha Gadabuursi ama Awdal, adeer macnaheegu maaha inaynu caayayno, ee waxa weeye wixii markaa jira in la lafaguro oo la isla eego, qofba meel ka taagnaado. Profeseerkoogii ugu weynaa baynu arkanayo Ina Samatar, ugaaskoogii baynu arkanaa, xildhibaankoogii Maxamed Abiy baynu arkanayo toos ula saftay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa lagu soo lafaguray Itoobiya iyo maanta oo barnaamijyo fara badan aan idinka hayaan, iyagana idin sheegi doonaayo, si fiican iila fahna barnaamijka. Aan ka soo qaadno 1954 baa la yidhi, xilligaasi oo Itoobiya lagu daraayay, kililka shanaad lagu daray Itoobiya, ayay Soomaalidii oo dhan baa mudaharaatay. Hadda balday, hal beel baa mid kasta waxa loo mudaharaadayay yaan lagu darin Itoobiya dhul Soomaaliyeed. Koonfur baa laga mudaharaaday, Hargeysa laga mudaharaaday, ilaa iyo NFD meel kastaa laga mudaharaaday. Okay, Boorama laga mudaharaaday. Waxay reer Boorama ku mudaharaadeen annaga Itoobiya ha lanagu daro. Eeg dee, taariikhdu been maaha. Markaa eeg, waxaynu ka hadlanaa maaha dadcaye, dee wax jira. Markaa eeg, iyagu waxay lahaayeen Somalilantan Ingiriiska maxmiyadda oo anaga saara oo annaga gobolkaygan ku dara meesha la yidhaahdo Itoobiya oona raaciya dhulkaas, iyagoo ka cararaya markaa Isaaqan iyo dhulkan. Okay, xilligii waa tii lagu daray Soomaaliya, SNMT baa timid. SNMT waxay si toosa ugu hiiliyeen Siyaad Barre. Qisooyin badan baa dhacay, qaarba waa la isa saamaxay, waxaa waa laga yimid, dowlad baa dhalatay, nidaam baa dhashay. Haddii taa loo baahdana dee taariikhda waynu iftiimin oo wixii ka dhacay xilligaasi waa la sheegi wax badan. Laakiin xilligaana walaalaheen waxay raaceen ninkii la odhan jiray Siyaad Barre ooy u hiiliyeen heel iyo hoo iyo dagaalba. Hal ninbaa, laba nin baa ka soo hadhay, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Talwaa, Cabdiraxmaan muxuu ahaa laba tolle loo bixiyey oo SNM raacay oo halyey ahaa, iyo nin kaloo la odhan jiray Quraab, Ilaahay u naxariisto, marna ahaa wasiirka warfaafinta ee Somaliland xilligii dowladda Cabdiraxmaan Tuur. Labadaa nin mooyaane reer Boorama dhammaan waxay dagaal la galeen nimankiisa. Waa la dhameeyey oo waa la heshiiyey oo waa laga yimid, waa la dabalday. Wixii ay geysteen cidi kama daba tegin, laakiin Boorama in yaroo ka dhacday nama cadhaysan ay maalmaha yaro geysteen oo waxbaba ahayn ayay maalin walba kusoo celceliyaan. Waad aragtay sheekhoogii ugu weynaa ee Sheekh Diheeye, maalin walba masaajid buu usoo fadhiyaa cayada Isaaq, Somaliland burburinteeda. Lama waa la isdhaafinaya intaa kolba inan yaroo calan buluuga xidhatay la qabqabanayo, waxaasoo dhan waa la eegayaa. Waar hadda balday ugaaskoogii waad aragtaa maanta inuu ninkii Somaliland la dagaalamay ee burburkooga qayb ka ahaa inuu maanta intuu garab fadhiistay uu yidhi annagana na taageero, halkaa lagu soo shiilayo barnaamijka qandaraaska la soo qaatay, lacagta lagu bixiyey, wariyayaasha iyo nimanka social media hadda loo yeedhayo, sida loo kicinayo reer Awdal. Waxaasoo dhanna barnaamijka dambaan idinku faahfaahinaya, laakiin kan waxaan rabaa inaan ku koobo waa maxay sababtaasi. Okay, haddaba waxaasoo dhan iyagoo soo dhacaybay ilaa iyo maanta waad aragtaa waa maxay farxadda iyo damaashaadkan Maalinkii ciidanka waad arkaysa dhalinyaradoodu waxay qorayeen social media, waxaad qoris, waxaad moodaa in la soo jabiyey Israa'iil. Ka kaalay waayihi waxaasoo dhan. Reer Somaliland waxay u quudheen in aanay beesha Samaroon taytal aanay weligood gaadhin aan la gaadhin. Wariyaa u codeeyay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale saddex nin oo mujaahidiintii ugu waaweynaa SNM ayuu intuu qabtay uu xabsi dhigeliyey. Uu yidhi ma hadli kartaan, ururo ma furi kartaan. Mid waa Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa shantii nin ee SNM aasaasay. Midna Gaboose waad garanaysaa, iyo nin kale oo in Caydiid la odhan jiro isna Arab ahaa. Waa urur baan furananaa bay yidhaahdeen, inta la qabtay buu xabsi dhigay, markaasay 6 bilood soo laaceen. Yaa ka hadli kara? Waa madaxweyne wadan. Waxa weeye Daahir Rayaale Kaahin madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho qof iyo cod ah suurtageliyey, isna lagu doortay buu ahaa. Markii dambena lagaga helay nin rageed carcadkiisa ha la diido. Warda wixii dhaba lama diidi karo. Waxa weeye reer Somaliland Siilaanyo oo ahaa guddoomiyihii ugu xilka dheeraa ee SNM ayay uga eexdeen. Uu tog dheer kaga codbatay, uu Hargeysa kaga codbatay, uu Maroodijeex kaga codbatay, uu meel kasta kaga codbatay. Waxaa israacsanaa Jeegaan Samaroona, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ilaa intii Daahir Riyaale rag ragay ahaayeen, dimuqraadiyad bay ahayd, dhid baa israacay. Day hadda madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, intaasoo wasiir bay leeyihiin. Waa gar in la yidhaahdo Isaaqo waxbaad badsateene waxna siiyo sidan ka bedela. Laakiin waa goormada, waa markii la miyir qabo. Anuu ma diidani inuu Isaaq intaas oo dhan haysto, qalad baanu arkaa. Qalinka madaxweyneyaashii soo marayna dhammaantood inay bedelaan bay ahayd oo la siiyo saami ku filan. Melihii saddex wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen wuu ku filan yahay melihi, laakiin si loo sii xumeeyo beelihii maqnaa in la yidhaahdo maanta 50%na siiya. Okay, 50%, 50%na Isaaq. Waxa weeye waa madaxweynaha haddaad qaadataan, ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha guurtida, maxkamadda sare, intaasoo kale noo qaybiya. Haddii la magacaabo 25 ama 30 wasaaradood, 15 Samaroon, 15 inta kale. Okay, waxaa la yidhaha taa sinaan. Okay, ma xuma, laakiin ma Isaaq iyo waxa meeshii wada degan iyo Samaroon oo keliya? Meeye ma dhibaan, meeye Ciise, meeye Harti? Taa macnaheedu waxa weeye si ay isugu sii xumaadaan Isaaq iyo Harti, annaga intayadana siiya. Shalay bay baarlamaanka yimaadeen oo yidhahdeen baarlamaankan doonanaa. War baarlamaanka maxaa intii hore u doonan weyday? Faratoon Cabdirasaaq Khaliif shalay markuu tartamayey maxaad u doonan weyday? Cirre markuu tartamayuu Siilaan yahay suu Daahir Riyaale ka tegey maxaad u odhan weyday annagaa Samaroon ina siiya kursiga? Eeg, wixii caqliyadda galaya ayaa lagu hadlaa, lama diidana. Laakiin maxaa maanta ciidankii qarankaa soo jebiyey, Isaaq baa inoogu yar liita, aynu maanta dhinacan kaga qabanno? War taasi caqliyad maaha inaadeer. Waxa weeye tabashadu way taagan tahay, cadaalad darre inay jirtana idinma diidani, anaa qiraya. Inaa la isqabto oo Isaaq caqli yeesho uu yidhaahdo waar ha la wada fadhiisto oo dastuurka ha la furo oo arrin caadi. Laakiin dhibaatada soo gaadhay Somaliland baad aragtay, xildhibaankiiniibaa sidaa ugu tiiqtiiqsanaya, social mediaha dhalinyaradii idinku jirtayba sidaa ugu tiiqtiiqsanaysa, warbaahintiiniibaa sidaa ugu tiiqtiiqsanaysa, ugaaskiiniibaa halkaa intuu ka baxay. Waar waa maxay cadaawadda Isaaq? Miyaydaan dirahayn? Dirnimada la sheego miyaydaan ka mid ahayn? Hadday noqoto qabiil, hadday noqoto dalna, inaadan miyaydaan reer Somaliland ahayn? Waar miyaanay daruurta gobolka Gabiley aad wada degtaanee Wajaale iyo maynan halkan walaalahayn? Maydaan halkan caadi iyo dhulkan wada lahayn? Waar miyaanay daruurta da'da ka wada cabayn? Waa qofka Boorama ka soo qadeeya miyaanu Gabiley ka cashaynin? Waar miyaanay intan ahayn waxaynu isku jirnaa? Maxaad ninka yaalla Muqdisho iyo ninka yaalla Garoowe iyo ninka yaalla bahasha idin gaadhaa waa maxay? Waar hadduu jiro dulmi la idinku hayo, tacadi la idinku hayo, dhibaato la idinku hayo, miiska keena. Haddaad Somaliland neceb tihiin caddeeya, haddaad Isaaq neceb tihiinna inaadan caddeeya. Laakiin shuuqda iyo quuqdu dee sidaa nimankaa Dhulbahantaan qori qaadananayo waxbaanu isdilanaana waa wax la garto.
Laakiin ilmaada reer waxaasi tolnimona maaha, dalnimiyo walaaltinimona maaha. Reer Awdalow, maalinta ay eeg dee Somaliland ma Isaaq baa leh? Hadduu ciidankii qaranka dhib soo gaadhay inaad halkan kaga qabataa, ma Somaliland bay dhib u tahay? Hadday dunto, Hargeysa ka qaraxdo, Gabiley ka qaraxdo, Berbere ka qaraxday, Boorama, Burco ka qaraxdo, halkeed u mari intanaad raadinayso? Halkeed u mari? Mise xabashi baad rabtaa inaadeer inaad intaad ku biirto? Waanu ognahay barnaamijka lasoo shiilayo in xabashi la rabo inay halkaa dagaalka ka gasho. Barnaamijka kan ku xigaan waxaasoo dhan iyo waxa la huurinayo ee reer Somaliland ay ka degalaayihiin, ay baadhiga iskaga jiraan, ay nimankii Isaaq faataa bakriga hudhu hudhu akhriyayaan. Barnaamijka kan ku xiga ayaan ku leeyahay wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Isaaqoo haddaad Somaliland idinku dumaysana idinka idin taallaa. Haddii kale adeer baadhigaa iyo xukuumad iyo maxay iyo maamul bayd isku hayhaysataan, adeer daarahan iyo quruxdan iyo taytaladan noolaan maayaane, dalkan dib ha la isugu noqdo. Barnaamijka sheergariya, meel fog gaadhsiiya, aad baan idin.